Jeesto ayaa wanaagsan. Wariyayaasha waxaa loo baahan yahay sidaan imiga matalan qolooyinka Soomaaliya, kuwaga youtuberka iyo kuwaga, maxaan ku dhaha, Facebooka ku hadlaya iyo ka saxaafadaba ka hadlaya. Imiga Catooshoo kaleba soo qaado, goor walba wuxuu damcaa inuu Soomaaliya wax wanaagsan ka sheego, Somalilandna wax lidku inuu ka sheego. Innaga imiga Galaydh oo kale markaad soo qaadatay, wuxuu kusoo qoray ee Twitterka waad ka aragteen baan malaya. Quraanku wuxuu yahay, qoraalku wuxuu yahay, asalba wuxuu yahay, maxaan ku rahdaa, kolley waxaan inagu ku wanaagsannahay asalba innaga waxay naga xumaatay saxaafadii bay naga xumaatay. Dowladina waxay horumar ka gaadhaa xagga saxaafadda. Ani waxaan odhan lahaa dadka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka maxaanku wax walba haystaa in la isku xidhnaadaa wanaagsan, wadankeenana meel aynuga soo wada jeedsano, macaarid iyo maxaafid bay mid loo noqdaa wanaagsan. Anigu sidaasaan leeyahay. Anigana saasaan qabaa.
Waay, mucaaradkii nugu weyni waa Cabdiraxmaan Ciro, waa kii siliga inoo soo qaatay, buurta inoo koray oo faray inoo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamed muxuu ugu jawaabay?
Wuxuuna ugu jawaaban Xasan Sheekh Maxamuud wax anu horta Ciro waaban ka soo horjeedaaba. Anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya ugu la jira sababtoo
Muxuu la jiri waayey London maalintuu waa London ayaan tiri weyta xisbiga Wadani joogay, Xasan Sheekhna uu joogo, way isla shireen.
Waxa ka wanaagsan oo ka hadal cadcad oo ka raganimo badan ninkan lagula Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waana siyaasi waana weriye. Asalba qadaadweynta aad buu uga soo horjeedaa. Shirar fara badan oo meelaha ku qabsadaan baa jirta, ay soo qabtaan, gulubya kusoo qabtaan baa jira. Ninkaasi hadalladiisu aad bay u cadcad yihiin, laakiin dhibaatadu waxay timiday maalintuu Wadani soo galay xusbigaasi wadanka uu yimid kala qaybintu maalintaasay bilaabatay.
Ah, maalintaasay bilaabatay.
Waa marka marka
Ina Cali Waraabe wuuna ku dilayaa, wuuna ku noolaynayaa. Ina Cali Waraabe waa qof nool wey, waa qof marna ku dilaya, dee kula doodaya oo dee kula ficiltamaya, waana nin ku noolaynaya, waa nin kala garanaya shisheeyaha iyo sokeeyaha, kala garanaya cadowga, kala garanaya.
Laakiin dhibaata waxay ka timiday maalinta imiga sidaa oo kale ay dhib ugu timaado ee Somaliland liddi lagu yahay, macaarida maxaafidii madaxweyne lasoo garab joogsaday ahayd. Faysal Cali Waraabe laftigiisa ayaa arkay isagoo imiga meel soo taagan oo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne isla soo taagaya. Labada xusbi midna ma jiraan. Waxabaan imiga anu yar qaatay labada qolooyinkii beriga dhawatoole, maxaan ku rahdaa, ururada lalahaa, qolooyinkaasaana anu yar qaatay oo inkastoo in hadal lasoo saaray, Laakiin way teegaarsan yihiin Somaliland, aad bay teegaarsan yihiin.
Cabdullaahi Darawal iyo Cabdullaahi Daamir. Waay.
Anu saasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waadaa mudan.
Waay, shukran. Waay, Nagiiba, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye: Cira siri buu inoo qaatay, buur buu inoo koray oo fareen buu sameeyey, balaayuu sameeyey, meel walba waa cararay, waa kii gaasta cabay, waa kii siriga qaatay, fiiqfiiqda meelaha ka hayey, waa kii lahaa madaxweyneyaashu furan oo caqligu furan oo waalidu furan oo buuruhu furan. Waa dhegeysanay. Waa ninkii lahaa wallahi waa marka yagii dadka ku qufulay, idaacada furtay, ummadda Somaliland aflagaadeeyey, qarankii iyo kursigii uu doonayey baa la yidhi maba jirtidba. Yaa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmad lagama hayo. Maxaa odhan lahayd Cabdiraxmaan? Fariintaa u diri lahayd?
Wallahi anigu inaabti de anigu waxaan ogahay inay dadkan isla shaqaynayaan. Maxaa isku soo beegay safarkii Ciro ee London iyo maxaa isku soo beegay Xasan Sheekh oo London jooga? Taas horta haddaanay taasu dadka u kala caddayn waxa isku soo beegay, ani way kala caddahay. Heedhe, waxaan arkayay mikadan xitaa iyagoo u niikinaya say Jabuuti colaad naga dhexayso, mucaaradkiiyo Jabuuti u niikinaya xitaan arkayay, ma garatay? Waa dad mar waa macnaha cadowga Somaliland inay soo raacaan mar kastaba meeshay, waa dad ay mar kastaba waa waxay marba ku waxay jaamacad kaga soo bixin weeyaan. Laakiin at the end of the day Somalilandna way guuleysanaysaa, waxana way iska soo dhammaanayaan. Wallahi anigu I don't see them a threat. Anigu kuma arko waddanka gudaheeda.
Way, laakiin Ciro isaga fariintaa u diri lahayd baa ku weydiiyey.
Dee waxaan odhan lahaa iska xidh xisbiga, waa iska xidh oo dee meeshaada ku noqo, wax kale ma odhaheed anigu.
Ma halkii faafiyo kitaan kale ka odhanaya?
Anu waxaan ku leeyi lahaa shutdown ka dhigitaan meesha lagu kala tegin, lacag kale yaanay kasii bixin, dadaasun baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Okay, laati.
Mahadsantay, way iga qoslisay shay daabatay. Aad baad mahadsantahay. Way, adeerka Ciro waxaan leeyahay, dee adiga siriga noo soo qaatay lahaa madaxweyneyaashu furan, buurtu furan, jabhaddu furan, adiga halka noo carariyey, laakiin maanta kumee Ciroy, maanta kumee? In adeerkay baa tahay, adeerkay baa tahay, cay aflagaada ku geysan maayo, laakiin kumee? Soo faqash maad noqon?
Soo xilligu xaminaya iskuma cadday. Kelmad miyaa laga haya? Qarankii miyaad u hilisay? Ummadda reer Somaliland la hadashay. I'm very sorry. Waad xirraydee, ana lafteeda waan kaa daba xiranay. Ilaahay isagoo naga xirin maalin iska xiray anoo qaranka difaacaya. Tima la'aanta bay inkaar bay kaaga timo inkaar bay kaaga daateen ma filay. Ilaahay isagoo naga daadin. Ma intaan timaha iska xiray qaranka difaacaya saan madaxaaga ugu ekaado madaxii Cirro khasaaru ahaaye. Kaygan baa faa'iido leh. Hadda bidaar iyo melihiyo ogaada. Mana xirnin. Laakiin madaxii Cirro khasaaru ahaaye qaranka uu difaaci waay. Waa inaan wiig walba xiira weeye. Dabeetana aan soo dhigay idhahdo waxa weeye madaxaasa idin difaacaya. Xiiran. Qosolka Cirro qarankii waa difaaci waaye. Anaa dhoolla caddaynaya. Haddii aan la idmaayo. Anoo qoslaya qaranka difaacaya. Xitaa qosolka waa nagu difaaci weydi. Madaxii xirnaa nagu difaaci weydi. Dhakhtar baan ahaa iyo dulimaasi baan ahaa iyo gacmahay gaagaaban lugahay gaagaaban iyo baarlamaan baa fadhiyay na difaaci weydi. Adeer Cirooy. Arag weeraroo timaha xiran timaha soo xirto arki doonta haddii la idmaayo. Oona madaxii Cirro ma weega. Arma isku eegna. Madaxan baa qaranka difaacayay. Kaasi khasaar u ahay. Madaxii Cirro khasaar u ahaa. Kaana weerar baa dhaama Ilaahay bari. Timaan iska xiri doona. Saan bal Cirro yara xuso. Dhinacana waxaan odhanaya odayga Cirraay Waddani dadka xirxiraa. War miyaanan u ekayn? Laakiin dee qarankan difaaca.
Maalkiyo dhulkiyo midhihiyo nimcada, maalkiyo dhulkiyo midhihiyo nimcada, mamasaanu nahay.